Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa saakay xafiiskiisa ku qaabilay Garam bin Saciid bin Garam Al Mulhaan, safiirka cusub oo ay dowladda Sacuudi Carabiya usoo magacowday dalka Soomaaliya. Waxauna madaxweynaha dalka ka guddoomay safiirka dowladda Sacuudiga warqadaha aqoonsiga danjirnimo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan kooban la qaatay danjiraha ay dowladda Sacuudi Carabiya usoo magacowday Soomaaliya, waxauna kala hadlay xiriirka labada dowladood sidii loo hagaajin lahaa, iyadoo safiirka uu ballan qaaday in dowladda Sacuudiga ay ka qayb qaadanayso horumarka dalka Soomaaliya. Waxaana kulanka uu madaxweynuhu la qaatay safiirka dowladda Sacuudi Carabiya goobjoog ka ahaa wasiirka arrimaha dibadda, Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo warbaahinta la hadlay kadib markii uu madaxweynaha Soomaaliya ka guddoomay warqadaha aqoonsiga danjirnimo safiirka dowladda Sacuudiga ayaa ka warbixiyey kulanka uu madaxweynuhu la qaatay Garam bin Saciid bin Garam Al Muhlaan.
Maanta oo ay tahay taariikhdu 19, waxaynala jooga safiirkii Sacuudiga. Si aad u ogtihiin, dalka Sacuudiga iyo dalkeenna Soomaaliya waxaa ka dhexeeya cilaaqaad aad iyo aad iyo aad u qoto dheer oo beri hore ka soo bilaabmay. Waxay ahaayeen dowladihii halkan ku lahaa safaaradaha intii ku horreysay burburka. Hase haatee waxaad ogtihiin in burburkii keenay in dowladihii halkan joogay safaaradihii kala baxaan. Markaa Sacuudigu safaaraddiisu way shaqaynaysay, waxay ka shaqaynaysay Nairobi. Caawimada Sacuudigu dalka siyaana waxay ahayd caawimo luxdan oo waxqabada. Hase haatee maanta waxa weeyaan bilowga cilaaqaadkii oo rasmi laga dhigay, cilaaqaadkii markii horeba socday iyo caawimadii markii horeba socotay oo maanta laga dhigay rasmi ayaa aan halkan ku arkaynaa. Waxay inoo sheegeen in ay aad iyo aad u caawin doonaan dalkan Soomaaliya. Waxaa kaloo inoo sheegeen inaan is arag kale iskugu soo noqon doono, ama annaga iyo ha noqoto dhigayga dalka Sacuudiga ama madaxweynaha laftiisa oo siyaartaba ha noqotee. Marka waxay ka qayb qaadanayaan dhismaha dalkan ee ahmiyadda weyn aan iminka siinayno.
Safiirka dowladda Sacuudi Carabiya u fadhin doona Soomaaliya, Garam bin Saciid bin Garam, ayaa isaguna la hadlay warbaahinta, waxauna kaga mahad celiyey madaxweynaha Soomaaliya sida uu kaga aqbalay warqadaha aqoonsiga danjirnimo, isagoo safiirku sheegay in dowladaha Soomaaliya iyo Sacuudiga ay leeyihiin xiriir soo jireen ah, islamarkaana ay dowladda Sacuudigu ka shaqayn doonto horumarka dalka Soomaaliya.
تشرفت هذا اليوم بلقاء فخامة الرئيس الصومالي، وقدمت أوراق اعتمادي كسفير للمملكة العربية السعودية غير مقيم لدى الصومال. كما تعلمون جميعا، المملكة العربية السعودية والصومال ترتبط بعلاقات تاريخية، علاقات دين، علاقات مصير. المملكة العربية السعودية وقفت وستقف بإذن الله تعالى مع الصومال في جميع الأوقات. نحن أحد شركاء الصومال في التنمية، لدينا مساعدات كثيرة للحكومة الصومالية تقدم سواء عن طريق الحكومة أو عن طريق المنظمات غير الأهلية. المملكة العربية والصومال علاقاتهم تاريخية كما ذكرت، وستظل إن شاء الله تعالى. كان لي الشرف اليوم أن أقدم أوراق اعتمادي إلى الرئيس الصومالي، وسأكون على استمرار إن شاء الله بالعمل مع القيادات الصومالية فيما يؤدي إلى تنمية العلاقات بين المملكة العربية السعودية والصومال.
Waxaa isi soo taraya dowladaha caalamka ee dalka Soomaaliya usoo magacaabanaya safiiradooda si uu u hagaagsanaaday cilaaqaadka ay dalka Soomaaliya la leeyihiin, waxayna tallaabadaasi ka turjumaysaa horumarka ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ka gaartay siyaasadda arrimaha dibadda. Sacdiye Maxamed Xasan, SNTV, Muqdisho.